Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mahad Salaad oo magaca ka bedelaya hay-adda NISA. Haddaba magacee loo bixin rabaa hay-addaasi? Khilaafka Xasan Sheekh iyo Rooble oo bannaanka u soo baxay, hantidii qaranka oo la isku dagaalay iyo shacabka Soomaaliyeed oo kasoo horjeestay boobka lagu hayo hantidooda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku horeyne Mahad Salaad ayaa qorsheynaya in magaca uu ka bedelo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa warar hoose oo soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in shaqadiisa ugu horeeya uu qorsheynaya ay tahay in magaca uu ka bedelo hay-adda nabad sugidda. Magaca NISA loo soo gaabiyo oo 20kii sane ee ugu dambeeyey hay-addan ay ku howlgalaysay ayaa markan uu rabaa Mahad Salaad in isbeddel uu ku sameeyo, waana shaqada ugu horeysa ee Damul Jadiid ay rabaan in magaca hay-addan ay ka bedelaan, islamarkaana magaca la keenayo uu noqon doono mid khilaaf weyn abuuri doona marka loo eego NISA oo uu ahaa magac si guud qaranka uga dhexeeyey, balse in magaca laga bedelo markay noqonayso mid xitaa ay khilaaf keeni doonaan dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Haddaba magacee ayaa loo bixin rabaa hay-adda NISA? Sida ay caddaynayaan xogo soo baxaya, Mahad Salaad ayaa isbedelada uu sameynayo ka bilaabaya magaca hay-adda, kaasoo hadda ah National Intelligence and Security Agency, loona bedeli doono Federal Intelligence and Security Agency, taasoo la micno ah in laga guuri doono magacii NISA ee dhowrkii sane ee ugu dambeysay lagu shaqaynayay, loona guuri doono magaca FISA, taasoo xitaa mararka qaar u eg magacyada haweenka ay baxsadaan sida Faa'iise iyo magacyo kale. Inkastoo la leeyahay sababta ugu weyn magaca loo bedelayo ay tahay in hay-addan loo ekeysiinayo hay-adda sirdoonka ee dalka Masar, ayaa haddana tani waxa ay muujinaysaa in khilaaf horle ay abuureyso marka loo eego Federal Intelligence oo shaqada keliya ay qabanaysa ay noqon doonto mid ku kooban federaalka, balse meesha ay ka baxayso shaqadii national oo qaranka oo dhan ay u qabanaysay hay-addan, iyadoo dowlad goboleedyada qaarkoodna ay si weyn uga hor imaan doonaan isbeddelkan magaca ee Mahad Salaad uu ku sameynayo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa sidoo kale isku diyaarinaya in muddada uu hayo xilka ugu sarreeya hay-adda la sameeyo sharci rasmi ah oo hay-addu ku dhisan tahay, maadaama aysan hore u lahayn wax sharci ah. Waxaa la rumaysan yahay in NISA lagu soo celin doono shacabnimadeedii, iyadoo noqon doonta laan ka madax bannaan siyaasadda, balse ma muuqato arrimahaas marka loo fiiriyo tallaabooyinka Mahad Salaad uu qaadayo. Marka laga yimaado qorshayaasha mustaqbal ee Mahad, wuxuu isbeddel muuqda ku samayn doonaa hoggaanka ciidanka NISA u badan saraakiil uu Fahad Yaasiin xilalka ku taxay qarankana muhiim u ahaa. Wuxuu waxba kama jiraana kasoo qaadi doonaa sida la leeyahay ururo ay ugu horeeyaan Waran, Gaashaan iyo Duufaan, kuwaas oo sanadihii dambe mushkiladda qayb ka ahaa sida xogta la helayo ay muujinayso. Xaalka ayaa hadda isbedelaya, waxaana hay-adda NISA ay noqonaysaa mid qabiilaysan sida qaabka wax ku socdaana hadda muujinaysana. Mahad Salaad durba waxa uu rabaa inuu ka horo taariikh aan wanaagsanayn oo hay-addan la jaan qaadi karin, iyo in uu madaxa u gelinayo hay-ado carbeed oo Soomaaliya aan shuqul ku lahayn, islamarkaana ka gudbayso xeyndaabka hay-addan ku dhisnayd, iyo in arrimaha sirdoonka qarankan ay si weyn uga shaqayso. Hay-adda nabad sugidda waxa ay muddo muhiim u ahayd qarankan, waana mid ka mid ah hay-adaha amni ee ugu muhiimsan Soomaaliya. 26kii Mey 2022 ayaa Mahad Salaad loo magacaabay taliyaha NISA. Golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta ayaana ansixiyey soo jeedintii wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, halka uu si rasmi ah ula wareegay shaqada xafiiska kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta Habarqadiijo. Sidoo kale xitaa xarunta Habarqadiijo ayaa laleeyahay waa laga guurin doonaa xarunta hay-adda, maadaama ay ku ag taallo xarun muhiim u ah sharci dejinta Soomaaliya ee aqalka sare. Waxaana la sheegaya in loo soo rari doono Villa Soomaaliya, waana tallaabo kale oo ku muujinaysa muhiimadda Damuljadiid ay u leedahay hay-addan iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururdiimeedkiisa ay u doonayaan caburinta shacabka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, iyo in hay-addan lagu suurad xumeeyo dowladnimada Soomaaliya. Mahad Salaad wuxuu hormuud u ahaa xildhibaan ka tirsan Baarlamaankii 10aad, kuwaas oo weerar weyn oo siyaasadeed ku ahaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Farmaajo, iyagoo si weyn uga soo horjeestay habmaamulkii Farmaajadii sane ee lasoo dhaafay, eedeyn culusna u jeedin jiray hay-adda NISA. Balse maanta oo Mahad Salaad isaga qudhiisii loo dhiibay hay-addan ayaa la arki doonaa waxqabadkiisa iyo howlaha shaqee hay-addan ugu soo kordhiyo iyo waxa uu ka bedelo. Balse marka loo eego tallaabooyinka muuqanaya, Mahad Salaad ayaa noqon doona faashil weyn iyo in hay-addan uusan awood buuxa u lahayn, khibrad ahaanna uusan lahayn shaqada noocaana qabashadeeda marka loo fiiriyo taariikh nololeedkiisa iyo waxbarashadiisa asaasiga ah. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu dana gaara ka leeyahay hay-addan, Mahad Salaad inuu yahay shakhsiga ugu habboon oo fulin kara danahaasi ayaa loo arkay in hay-addaas la geeyo, balse looma eegin khibrad, tayo iyo aqoon iyo waayo aragnimo sirdoon oo Mahad Salaad uu leeyahay. Dagaalka ugu horreeya ee hay-adda nabad sugidda wuxuu ka dhex qarxi doonaa Masar iyo Itoobiya oo si gaar ah Soomaaliya saaxiibo ula ah. Haddana hay-adda NISA uu gacanta ku hayo shakhsi darajadiisa koowaad ee waxbarashada iyo tan labaad kusoo qaatay waddanka Masar, taasoo ku muujinaysa in hay-addii nabad sugidda 4ta sane ee soo aadan gacanta loo gelin doono dowladda Masar, oo la og yahay dhibaatooyinka waaweyn ee Soomaaliya horseedka u tahay ay u geystay xilligii burkii dowladnimada ee dalkan iyo khiyaanooyinkii kala duwanaa ee dalkan ay gelisay xilliyadii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre xukunka uu hayay. Inkastoo hadda la arki doono waxaa dhici doonaa, haddana hay-adda NISA waa hay-adda sirdoon oo muhiim u ah qarankan iyo jiritaankiisa. Dhinaca kalena, khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble ayaa bannaanka u soo baxay xilli la leeyahay xitaa waxa uu saameyn ku yeeshay wada shaqaynta labada xafiis. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble oo hadda ah laba nin oo beel ahaan ama siyaas ahaan hal beel ku wada abtirsadaa ayaa leeyahay wax ka dhex qarxay khilaaf culus kadib markii la isku fahmi waayey qaybsiga iyo qaabka loo kala qaadanayo 9kii milyan ee laga qaaday dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo la sheegay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Rooble lacagtaas ay kala qaateen intooda badan, halka 1 milyan oo qora la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waana tallaabo si weyn uga carooday Xasan Gacmo Taagte oo hadda la soo shirtagay siyaasad aan ka duwanayn tii 2012. Khilaafkan u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Rooble ayaa waxa uu saameynayaa wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo sidoo kale baanka dhexe ee dalkan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in bangiga dhexe ee dalka laga bixin karin lacagtii deeqda ahayd ee dhowaan dowladda Masar ay ku wareejisay, waa dowladda Imaaraadka ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale hantidii qaranka ayaa la isku dagaalay, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn uga soo horjeesteen boobka lagu hayo. Kacdoon xooggan ayaa ka bilaabanaya Muqdisho, kaasi oo salfan doona xafiisyada ugu sarreeya ee dalkan Soomaaliya haddii uu sii xoogeysto baadda iyo sharci darrada lagu hayo shacabkan Soomaaliyeed ee dhibaatooyin kala duwan oo abaaray amni darre ugu horreeyaan sanadkan wajahaya. Guud ahaan saaxiibayaal, waanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.